Beelweynta degta deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa cududooda taageero taageertay xisbulxaakinka haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadda ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo dhalinyar ka tirsan beeshaasi degta deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley, iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaan leeyahay wasiirka beesha Maxamed Subeer waa ubaxdii halkaan joogaa. Bus ma annagu haddaan nahay Bus maanu olaynaan mahayne. Maxamed Subeer haddaan nahay ama beesha Dhegaweyne haddaan nahay, waxaan nahay meel kastay degan tahay, meel kastay degan tahay, waxaan u codaynaynaa xisbiga Kulmiye. Codkeenna waxaan siinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan siinaynaa codkeenna. Saw sidaa maaha? Saw sidaa iskuma ogin?
Aynu isu ognahay codkeenna, martabadeenna inaynu Kulmiyo siina, saw maaha? Inay Kulmiyo siina, saw maaha? Maxaan isku ognahay? Kulmiyaan isku ognahay, saw maaha? Haddaynu nahay beesha Buseed, saw Kulmiye maaha?
Halkan waxaan isugu nimid codkeenna in aynu siino xisbiga Kulmiye ee uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan ka tirsanayaa haweenka beesha Bus. Waxaan jecelahay inaan codkayga siiyo Muuse Biixi Cabdi. Ha siino. Dhammaan haweenkao dhan waxay u diyaar yihiin inay Muuse Biixi Cabdi u codeeyaan.
Waxa weeyaan anigoo halkan ugu magacawnaa xisbiga Waddani, guddoomiyihii halkan ugu ololeynaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani, xilkii aan u haynay waan iska casilay xisbiga, cududaydii codkaygina waxaanu ku daray xisbiga Kulmiye.
Almaday waan cidi ka qaadayne, Cigaal yar yaalana dhaho adaan cidina gaadhayn, cambaarkii markaasuu dooy curatay maandeeqe, ictiraaf waxaan sugi jirnaan caawa helaynaaye, cimrigaa intuu jirooda calanka noohay.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray siyaasi Idris Faarax Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go-aankan ay qaadatay beeshoodu, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa noo farxad runtii. Beesha Buseedna waxaan rabaa inaan mid fahansiiyo. Ninkan la yidhaahdo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, horta nin reer Buseeda inuu yahay ma ogtiin? Waxa weeyi maanta innaga codkeennu waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ha jiraan midna kaftan baan ugu darayaaye. Waxa weeye bisad baa qoroof iska kicisay. Waxaa la yidhi, waar bisaddan itaalka yarli maxay qoroof iskaga kicinaysaa? Libaax baa adeerkaya bay tiri. Waxaan uga soconnaa reer Buseed haddaan nahay laba qodob. Marka hore innaga waajib bayna saaran inaan ololayno oonu ka dhex ololayno Sacad Muuse, inaan ka dhex ololayno Habar Cafaan, inaan ka dhex ololayno Gadabuursi. Marka uu helayaayo uu helana, waxaan rabnaa inaan bisadii noqonno, qoroofka iska kicinno, oon Habar Carfaan jiidhno, oon cid walba soo jiidhno, oonayna yidhaahdo, waar Dhegaweynow, xaggeed ku socotaa? Oon idhaahno, libaax baa adeerkaya. Waartaa ayaan lama ogaanin.
Maanta beeshani xisbigan ma gelayso. Waa beel u ololaynaysa xisbiga, waa beel u ololaynaysa sidii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku-xigeenkiisa u sharaxanay ay codka u heli lahaayeen. Waa beel maaha iyadu u dhaqaaqaysa oo hunguri maanta raadinaysee, waa tii u ololaynaysay, codkana raadinaysay, deegaannada kalena bari iyo galbeedba uga raadinaysay weeyi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Markaa jug soo dhacay miyaynu dooranaynaa? Maya. Jug soo dhacay miyaynu dooranaynaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wacan ee aad u garab joogsateen xisbiga Kulmiye. Mar labaadna aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa.
Isku soo wada duubo, beeshan degta deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujisay xisbiga muxaafidka ee haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Farxiya Laki, TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV,